Isweydiinta leh, yaad caabuddaa? Xoolahaad caabuddaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tacisa Cabdu dirham wadiinaar, tacisa cabdu alkhatiifa." Addoon waxaa hoogay ka dirham iyo diinaar addoon u ah. Inaad lacag ururiso haddaad u noolaato, iyadada caabudaysaa. Jis cimrigaaga, xooggaaga, caqligaaga, tamartaada, waxaagoo dhan waxaad isugu geysay accountkaagu inuu bato. Accountkan waxaad ka isticmaalaysaa waa wax yar, laakiin inaad badiso. Dadka barh baa u addoona guriga ahaadka yaallown inuu bedelo. Maanta oo dhan buu soo shaqaynayaa, bilaa la wadaya, la wadayaa, waxaa la odhanayaa fadhigaa la beddelaya, waa la wadayaa, la wadayaa, qolka seexashadaa la beddelaya. Waxaad addoon u tahay alaabtan inaad beddesho modelskeeda. That's the purpose of your life. Noloshaada hadafkeedii intan baad ka dhigtay, cimrigaagii waxan baad ku bixisay. Sheekh Zindani baa wuxuu isugu yeedhay niman khubaroo dhakhaatiira. Markaasuu cilmi tashriix buu ka waraystay. Bini aadamku wadnuhu muxuu qabtaa, muxuu taraa, muxuu jidhka ugu jiraa? Waa la sharxay. Beerku muxuu taraa, keliyu muxuu taraa, kani muxuu taraa, waa la sharxay. Kadib wuxuu yidhi: "Waxaan oo dhan ahdaaftoodii garanay, marka laysku wada dare uu qof noqdo, ka warrama, maxaa loogu talagalay isaga?" Waxay that's philosophy. Tani maaha cilmigii dhakhtarka ee waa philosophy baad ka warramaysa. Wuxuu yidhi: haddii acdaada qofka bini aadamka mid walba waxa loogu talagalay la gartay, waxay marka la isku daro, haddaad gaadhi sharaxdo oo tidhaahdo taayirku waxan buu taraa, injiinku waxan buu taraa, steeringku waxan buu sameeyaa, daaqaddu waxan bay samaysaa, marka laysku rakibo gaadhigu muxuu taraa tidhahda garan maayo, ka warran. Hadafku wuxuu ahaa gaadhiga wixii loogu talagalay inuu garano, partskiisa may ahayn. Insaanku maanta nool in badanoo ka midi waxaa la garan la'ayay waa maxay hadafkiisu. Markaad hadafkiisa garataa baad garan kartaa goormuu guulaystay, waayo hadafka markuu gaadho buu guulaystaa.